Fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland ee saaka ayaan furmin, waxaana xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ka soconaya sharcodocodyo kala duwan oo ay leeyihiin inta badan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana warar hoose aan helina ay tibaaxayaan in xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay siyaabo gooni gooni ah ugu howlan yihiin wax ka beddel amaba mooshin ay ka keeneen xeer hoosaadka golaha wakiilada, kaa oo nuxurka amaba ujeeddada ka dambaysaana ay tahay sidii wax kabedel loogu samayn lahaa tirada xilka lagaga qaadi karo shirguddoonka golaha wakiilada. Walow aanay wararkaasi ahayn kuwa si rasmiya loo xaqiijiyey, ha yeeshee waxay tibaaxayaan inay xildhibaanadu xusulduban yihiin sidii wax kabedel loogu samayn lahaa xeer hoosaadka golaha wakiilada. Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa tan iyo maalintii shalay wararka soo baxaya waxay tibaaxayaan inuu diyaariyey warqadiisa casilaadiisa, hase yeeshee uu dheg taagayo go'aanka golaha wakiiladu ay ka qaadan doonaan dacwaddii ay ka gudbisay xeraalinta Somaliland iyo sidoo kale warqaddii muddada 7da maalmood ahayd loogu qabtay ee u diray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Wixii warara ee ka soo kordha arrintan kala soco Gobonimo TV. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaramti, Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV, Hargeysa.